Aadaa u xiiseeyaa. Weliba waxaa xasuustaa mararka qaar intuu iqabto aa u aadi jiray Xamarweyne, safar aa u geli jiray.
Cunto meelaha qaar dalkeena caan ka ah waa bajiye iyo leeleefow. Waa macquul inaad marar badan maqashay ama aad isticmaashay, inkasta oo dadka qaar laga yaabo in aysan wax fikrada ka haysan. Waxaan sheekadan ku eegi doonaa waxyaabaha laga sameeyo iyo qaabka loo sameeyo cuntooyinkan fudud.
Qaabka loo sameeyo bajiyaha waxa waaye si hadda diir gaduuda iyo waxaan ku darnaa iyo wixiisa si hada wax yar tuuntiisa, carfcarfkiisa iyo kabsarkiisa lagu daraa, basbaas yarna waa ku darnaa.
Habeenkii oo kalaa la qasaa, subaxii waa la dhaqaa saddex jeer, afar jeer, shan jeeraa la dhaqaa. Toon iyo kabsar caleen aa lagu daraa iyo cusbo aa lagu shiidaa, makiinada lagu shiidaa. Marka la shiido, xoogaa yar leebita ama xoogaa wax yaroo bakin ah iyo maraq jumbo iyo ada caraf carafka lagu labaa. Kabacdi waa la duwaa. Leefleefoona cambaha caadigaa la jarjaraa. Cambaha jarjaree, waa dhaqee, digsiyaa ku shubee, biyaha ku shubee, cusbo iyo ku daree wax yaroo raqay ah iyo cusbaa ku saaree. Cabaar markuu soo badbado, hal xabo jumbo ama laba xabo jumbaa ku darsanee iyo afar xabo ama shan xabo yaanyo ah la jarjaraa lagu daraa. Kabacdi aadi riiqe, iska dejinee.
Bajiyaha iyo leelefowga waa cunto aad u jecel yihiin dumarka Soomaaliyeed, inkasta oo caan ka yahay qaar ka mid ah gobollada dalka. Aniga iyo asxaabteeda qayb ka mid ah maanta waxaan halkan u nimaanay oo aan soo doonnay bajiye iyo leelefow. Sidoo kale idinka ayaan idinkaga sheekayn doonaa waxa uu yahay bajiye iyo leelefow iyo waxa laga sameeyo. Dadka ugu badan ee isticmaala cuntooyinkan fudud ayaa ah dumarka, sababtoo ah waxa ku badan basbaaska iyo dhandhanaanka, waxaana laga sameeyey waxyaabo badan oo la isku dardaray.
Maanta ma umaleynaa qof Xamar ku nool, ma sheegin qof meel kale ama magaalo kale ku nool, laakiin Xamar ku nool oo bajiye iyo basbaas iyo leelafow aa aqoonin inuu jiro. Dabcan bajiyaha wuxuu ka samaysan yahay digirteena caadiga ah cunno oo digir gaduuda loo yaqaano. Sidoo kale leelafowgan wuxuu ka samaysan yahay cambe la kariyey oo waxyaabo dhandhanaan lagu daray. Aadaa u xiiseeyaa. Weliba waxaa xasuustaa mararka qaar intuu iqabto aa u aadi jiray Xamarweyne, safar aa u geli jiray.
Wax dhadhanaan waaye, marmar walaca iska jiro, marmar waxaa jiro qofku uu xiisaaya, inkastoo guriga markasta aan ku sameyn karin. Waa waxyaalaha fudfudud ee naagaha jecel yihiin inay soo doontaan. Tookadana ay laba ah. Waxaa aad ugu jeclaaday cuntada fudud oo naagaha ay aad u jecel yihiin, sida bajiyaha, leelafowga. Waxaa aadi jirnay Xamarweyn oo kaleete, marmar wadooyinku way iska xirnaayeen, laakiin hadda waa noola soo dhaweeyey meel fudud oo nidaam ah oo nadiif ah aa kasoo doonanaa, waana ku faraxsannahay inaan soo doonano markasta.
Inta badan waxay ka mid ahaan jireen cuntooyinka lagu gado wadooyinka magaalada Muqdisho, balse hadda waxaa magaalada laga furay maqaayad cuntooyinka aad ka heli kartid ay ka mid yihiin bajiye iyo leeleefow.
Cuntooyinka wax badanaa sameynaa, laakiin waxaan qaas ahaan aan u dalbanay si sambuusi oo kale, bajiyaha nafaqada, leelefowga. Waxaan u dalbanay qaas ahaan maqaayadda ugu horeysan way tahay Soomaaliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa aragnay banaankii inuu dadka badi banaanka geedaha hoostiisa fadhiisanayaan. Waxaa aragnay suuqyihii meel walbo. Marka waxaa gaar ahaan waxaa u dalbanay inaan meel oo nadiif ah oo si customerkii iyo qofkiina soo asna ku lablabooni oo qofkii qanacsan yahayna si tartiibkiisa u cuno, meel qabuuban oo nadiif badan oo fadhiisto.
Waxaana la isticmaalaa inta badan cuntada kadib ama qofka oo aan baahnayn, maadaama basbaaska iyo dhanaanku ay ku badan yihiin, caafimaadkana uusan u fiicnayn qofka isagoo baahan inuu wax kulul ama dhanaan ku bilaabo. Adigu daawade, ma ka mid tahay dadka xiiseeya bajiyaha iyo leelefowga? Shamis Cabdiraxmaan, Asal TV, Muqdisho.
Ka faa'iidaysa qiimo dhimista rasiifarka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood. Rasiifarkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha February ee sanadkan 2023.